Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa odayaasha deegaanka degmada Oog ilaa Maaqorilugud ee ku gacan sayray ciidamada SSB ee la leeyahay waa la qaramaynayaa diiday. Waxaynu leenahay sidii ugu habbooneed ayaad ka yeesheen. Haddaba iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa jeelka la sheegayo waxaa laga dhisayaa Ceerigaabo, oo weliba uu ka dhisayo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya, ama ninka la yidhaahdo Xamse, oo xukuumadda Somaliland deegaanadeeday kusoo xadgudbaysa Soomaaliya, oo ilaa iminka juuq iyo jaaq ayna ka odhan. Bal horta odayaasha degmada Oog maxay ka yidhaahdeen arrinka xukuumadda Somaliland ee ka wada Ceerigaabo? Ayagana waxa la gudboon ama ay ka taagan yihiin maxay ka yidhaahdeen? Bal aynu ku soconno.
Qaramaynta gobolka Sanaag ka socota wax laga fiirsaday maaha, waa lagu degdegay baanu leenahay annagu, mana aqbalano. Juusaya maaha in aanu isqaramayno oo aanu baabuurka SSdu intuu halkaas soo taagan yahay, SSdu intuu halkaas soo taagan yahay ee uu Buqdharkayn uu ku soo ridaya ee uu cagaftii baabiisay ay weli dul taagan tahay, inaanu annagu isqaramayno oo magaca Habar Jeclo aanu baabi'ino, annagu ma doonano, raallina ka noqon mayno, mana yeelano, naloolana iman maayo. Waxaanu leenahay raggaa Ceerigaabo dee malaa siyaasad kalaa taalla oo aan dhulka nool. Dee gaadhiga SSgu shalay buu ku soo ridayay xabadaha halkan. SSB baan dee u haystaa, SSC SSB baan u haystaa, SSB.
Haddaba odayaasha degmada Oog waxa ay ka hadleen waa wax jira, in ay qarameeyaanna dee ciidanka SSB maadaama ay diideen way wanaagsan yihiin oo waddadii saxda ayayna ku taagan yihiin. Shacabka waxaad mooddaa Somaliland in ay waxba ayna kala ogeyn ee dad nooloo Ilaahay nafgeliyo un iska socdo inay yihiin unbaad moodaan. Sababtu waxa weeye, nimankaa hugunta ah ilaa iminka cid qoryaha ka dhigtay haba yaraatee oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waynoo ogeen duulaamada ay ku soo qaadeen Qorilugud iyo ereyadeeda. Bal u fiirsada, yaa badbaadiyey? Waa SSB baa badbaadisay. Haddaba sidaa darteed waxaan Ceerigaabo ka socda ee la leeyahay ilaa shalay ilaa maanta waxbaa la qarameeyey oo la soo xareeyey waa wax kale oo siyaasad kale ku hoos jirta. Laakiinse shacabka waxaan rabaa inaan u bayaansho, magac reereed marka la yidhaahdo waxa keliya lagaga hortegi karaa magac reereed. Qaran markay tahana qaran baa lagaga hortegi karaa. Laakiin xukuumadda Somaliland waddo qaldan bay ku socotaay oo ummaddiina way mara habaabinaysaa. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirro garwadeenka uu ka yahay, waxaan leeyahay sidii ugu wanaagsaneed ayaad ka yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeedaa degmada Oog, waana ku saxsantihiin, wayna nugu taageersannahay haddaynu nahay shacabka Somaliland. Waayo, cadowgaagoo qori haysta in adiguna hubkii lagaa dhigo, taasu waxaynu u aragnaa waa ayaan daran. Laakiin nimanka kale la leeyahay waa la qarameeyey, halka loo wado waynu garanaynaa. Rag baa la rabaa halkan in loo baneeyo jiidahan, oo ciidanka qaranka keliya waxaa ku filan in la yidhaahdo waxba rasaas ha ridina, halkiina ha ka dhaqaaqina, ila waa ciidan qaran oo amar bay qaataan. Laakiinse ciidanka madanigu rasaas haddii lagu soo tuuro ayagana labay ku tuuri, haddii hoobiye lagu soo tuuro shan hoobiye ku tuuri, oo la-annu waa dad deegaankooda iyo dadkooda ilaashanaya. Laakiin xukuumaddu oo Cabdiraxmaan Cirro garwadeenka uu ka yahay ummaddan inay marahabaabiso waa lagaga fiican yahay, loomana baahnayn. Taasi waxaynu u aragnaa in xukuumadda ay jar ay ka tuurayso dadka deegaanada degan ee difaacanaya, magacoodana ku difaacanaya deegaanadooda. SSB waxaan leeyahay, war wixii shalay iyo daraa toole la yiri waa la qarameeyey dhacday, laakiinse siday u sheegeen odayaasha degmada Oog ilaa maa Qorilugud ka soo jeeda Odayaasha in aad ku raacdaan fikirkooda ee deegaanadiina aad difaacataan ee waxba la baabi'in oo aan la baabi'in ciidanka SSB, waayo ciidanka SSB guulo badan bay gaareen, waa wada ogtihiin. Qof kastoo Somalilandeser baa og. Eegada, qof kasta oo Somaliland bariya ilaa galbeed, haddayse ayaga ahaynna deegaanadaas waa loo yaabi lahaa. Laakiin cadowgaaga oo dhishiika sidaa kugu soo haya, adiguna sacbooley noqo, gacmahaaga ha marnaadaanoo waan ku qaramaynayaa. War heedhaha, deegaankan $100 iyo $500 nin la siiyo ee la leeyahay waa lagu qaramayn, waxaa ka muhiimsan inuu dhiiggiisa u huro halkaa. Ciidanka qaranka waa ciidankeennii. Maalinta dalkan aynu ognahay in duulaan lagu soo yahay, maalintaas ayagu difaac baa looga baahan yahay inay ka hortagaan. Laakiin markay noqoto Dhulbahantaa duulaan soo qaaday, reer reer baa ka hortaga. Soomaaliya duulaan soo qaaday, ciidanka qaranka ka hortagaya. Sheekada waa intaas. Baleeg hadda, hadduu Dhulbahanta duulaan soo qaadan, SSB baa ka hortagaysa. Haddii Soomaaliya o dhan oo iswadata ee duulaan soo qaadana, ciidanka qaranka ka hortagaya. War ummadda waxaan ma garanaysaa ee loo hoosgelinayo ee la marhabaabinayo ha laga daayo. Waxaan kalaan leeyahay reer Ceerigaabo, odagan Abukhaliifa ee idinka aad leedihiin waa madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkan wuxuu u yimid inuu ummaddu, ma garanaysaaye, reer Ceerigaabo ama Sanaag inuu hubka ka dhigo, dabadeedna uu qarameeyo asaga reerkiisa. Iminka xalaa ugu dambaysay oo Barre hubkii ka soo gudbay, reerkiisa gacanta ku dhigay. Bal u fiirsa haddaba, reerkiisii ayaa gacanta ku dhigay, Etoobiya iyo hub ka soo daabusheen. Asaga dadkiisa muu ka celiyo xuduudan laga soo tallaabinayo qoryaha fudfudud iyo rasaasta, markuu leeyahay ciidanka SSB baan qaramaynaya, oo ciidanka asaga ama maleeshiyaadka uu ka soo jeedo ninkan Abukhaliifa, idinkana aad u taqaanaan madaxweyne ku-xigeenka ee aad ammaanaysaan, reerkiisa yaa cadow ku ah, yaa dagaal kula jiraan? Bal idinku isweydiiye, sababta ay hubka ay gacanta ugu dhigeen xalay maxay ahayd 4tii habeennimo? Halkee bay isku diyaarinayaan? Yay duulaan ku yihiin? Ma cadow bay jaar la yihiin? Jawaabtu waa may. Bal u fiirsada haddaba, waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, qaladkii ugu weynaa baad samayseen. Ninka aad leedihiin wuuna qarameynayaa, reerkiisaa hub gacanta ku dhiga xalay. Ciday dagaal kula jiraanna lama yaqaano, cadow ay jaar yihiinna maba jirtaba. Marka ninkaa haddaa wax ka aqrisateen te ayaan daradaas, waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, idinkay dul saaran tahay. Ciidankiina, khaasatan ciidamada Gurmad Walaal baan u aqaanaa anugu. Eeg hadda, Gurmad Walaal baan u aqaanaa ciidanka madaniga. In aad baabi'isaan haddee taladiina noqotay ee Abukhaliifa aa hadal ka maqasheen, arrinkaasu inaad ka fiirsataan bay ahayd, laakiin waad ka fiirsan weydeen. Maanta maalinaan ahayn baad ogaan doontaa, ciidamo aad ogaan doontaan. Ciidamadanna ee degmada Og odayaasha waxay ku dhawaaqeen waa mid aynu ku taageersannaha haddaynu nahay dhalinyarta Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waad arkaysaan, ciidan iyo waxay ku ma garanaysaa, ciidamo madani bay ku mashquulsan tahay. War Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa maxay ee ugu hadli laadahay faragelinta Laascaanood dowladda federaalka ay ku samaysay, ee dhaqaalaha jeelka lagu bixinaya iyadu ay bixisay? Dabal u fiirsada haddaba, ilan waa inuu caqliga shaqeeyaa. Cidda la rabo in la marahabaabiyo wa'ayo. Dadkan reer Somaliland waxaad moodaa nin jeclaysi inay wax kasta u burburinayaan, ay kaga tagayaan qarannimadooda. War heerdhaha, waa in xukuumadda aad ku dhaliishaan Laascaano waxa ka socda. Aynu ognahay gaadiidkii ugu badnaa in la soo dejiyo, nimankan huginta la rabo gacanta in laga saaro, oo wiigagan soo socdaba gacanta laga saari doono. War heerdhe, taas in laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay jeelkan la leeyahay waa la dhisayaa ee dowladda federaalka ay dhisayso. Xukuumadda Cabdiraxmaan may ka hadashay? Ileen Laascaano waa Somaliland. Haddaysan Laascaano Somaliland ka mid ahayn, bal xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro haddii ha caddayso. War meeye wasaaraddii arrimaha gudaha? Meeye? War meeye wasaaraddii arrimaha dibadda? Meeye? War xataa muu ka hadlo taliyaha ciidamada ijesha? Kama uusa hadal. Waa xukuumad iska daba wareeg ah, ummaddan rabta inay marhabaabiso. Dalkii Somaliland baa Soomaaliya faragelin ku samaysay ee qarashaadna ku bixinaysa.
Bal u fiirsada haddaba, mashaariicna ka fulinaysa Laascaano. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in Laascaano ay faraha ka qaaday, u aqoonsan tahaba inay tahay dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan. Laakiin annaga waxaynu caddaynaynaa inaysan ka tirsanayn dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan, inaysan ahayn, ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkeeni way caasigaroobeen, laakiin cidda xariga u sii daysay waa xukuumadda Cabdiraxmaan. Muuse Biixi markuu joogay miyaad ka maqli jirteen dowladda Soomaaliya na caawinaysa? Jawaabtu waa may, lagama maqal. War waxaynu leenahay shacabka Somaliland, war sida tan waddankan loo soo halgamay iyo sida tan uu ku socdo, dadkii waddanka aanay istaahilin maadaama gacanta uu u galay, waxaa loo baahan yahay inay shacabka ka hortagaan, waayo shacabka ayaa wax kasta ka hortaga. Xukuumadda dana gaara bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud si gaar bay u qancinaysaa, waynu ognahay. Qarashaad buu ku bixiyey, waynu ognahay. Doorashaduu ku soo galay Cabdiraxmaan Ciro, waynu ognahay. Maantana kama hor imaan karo, laakiinse cidda ka hor imaan karta waa shacabka Somaliland, bari iyo galbeed. Anuu dadka xanuunsanaya kama hadlayo, waxaan ka hadlaya dadka xalaasha ah ee Somaliland deesarka ah ee waddankan jecel. Dabal u fiirsada. Marka waxaynu leenahay meel kasta aad joogtaan, bal videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.